Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka iyo kan degmada Buuhoodle ayaa shir jaraa'id oo ay wadajir ugu qabteen magaalada Buuhoodle kaga hadlay arrimaha nabadgelyo ee gobolka Buuhoodle. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa ugu baaqay dhammaan bulshada reer Buuhoodle inay ilaashadaan nabadgelyadooda, isagoo geesta kalena digniin u diray qaswada Cali Khaliif Galaydh. Wasiir Xagla Toosiye hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Somaliland waxa weeye waxaa ka go-an halkan Buuhoodle iyo deegaamada ku wareegsanba nabadgelyo iyo horumar inay ka dhacdo. Somaliland dadaal bay taa hore ugu gashay, iminkana ugu jirtaa in nabadgelyada deegaamadan la adkeeyo, inaan colaad dambe halkan ka soo cusboonaan, in horumarka deegaanka la xoojiyo, in dadka walaalaha ee deegaanka ku dhaqan la mideeyo kalsoonidooda iyo isweheshigooda iyo isdhexmarkooda iyo wadadaaqoodana la adkeeyo ayaa ka go-an. Madaxweynuhuna amar ku bixiyey in laga shaqeeyo, halkanna aanu hadda u joognaa inaanu ka shaqeyno. Ninka la yidhaahdo Cali Khaliif mid baan odhanaya, waxaan u arkaa nin dambiila oo maatadoox sameeyey, arrin maatadooxa intuu ku baaqay inuu maatadoox dhigayo oo la hayo codkiisii iyo hadalkiisii uu ku baaqay maatadooxa, isla mar ahaantaana uu sameeyey maatadoox, laayay dad masaakiin oo xoolo dhaqataa. Waa nin dambiilaha oo gacan ku dhiglaa weeye. Maxkamad caalamiya iyo mid Somaliland labadaba waa la tiigsanaynaa ninkaa, arrimahana lagaga hadhi maayo. Iminkana wuxuu ku baaqay dagaal hor leh oo kale. Cali Khaliif dee waa la yaqaanaa. Cali Khaliif Cigaal shiidaadna ku dhaho wiil Ilaahay abuurtay oo ka fulaysanay Cali Khaliif ma jiro. Ta uu u yeedhanaya hadday dhacdana fadal cabdaantiisa waa la garanaya. Marka anuu horta garama maayo dee wuxuu ugu yeedhanayo. Wuxuu ugu yeedhanaya waxa weeye in dhibaata halka ka dhacdo, dad ku leedaan, ku baaba'aan, isna sidiisii uu gaari ku baxsado. Marka Caliyow dagaal waxba ka tari mayside, dadka dhibka ka daa oo aqoon baad leedahay, dadka wuxu faa'iideeyo, dadka nabaddiisa iyo horumarkiisa ka shaqeeya. Reer Buuhoodlana waxaan leeyahay nabadgelyadu waa qaali, colaadu waxay tahayna waynu soo marray. Nabadgelyadiina yaan laydinka qasinay ilaashada, oo weliba ninaan colaadda waxba idinka tarayn yuu nabadgelyadiina galaafanin. Soomaalida waxay tidhaahdaa ninaan furi doonin yaanu kuu rarin. War Cali Khaliif iyo shakhsiyaadka la midka ah ee beenta ku nool ee doonaya inay nabaddiina qasaan ka digtoonaada. Annaga waxaa naga go-an haddaanu nahay Somaliland nabad iyo horumar. Ogolaan mayno maatadoox in halkan laga sameeyo, ogolaan mayno colaad in halkan laga abuuro. Waanu ku dadaalaynaa inaanu xal kasta oo aanu taa ku baajinayno oo hab nabadeeda samayno. Haddiise ay nagu kalifto inaanu difaacno nabadda deegaanka, hadday nagu kalifto inaanu la dagaalano kuwa colaadda hurinaya, waa wax noo furan. Balse waxaa naga go-an nabadgelyo inaanu ku dabaalno dhib kasta iyo cid kasta oo isku dada inay qasto colaadda.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Buuhoodle Cabdirasaaq Ismaaciil Axmed iyo maayirka magaalada Buuhoodle Cismaan Yuusuf Maxamed ayaa si wada jira uga hadlay nabadgelyada guud ahaan gobolka Buuhoodle, iyagoo dhammaan bulshada reer Buuhoodlena u soo jeediyey inay nabadgelyadooda ilaashadaan.
Waan uga digayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waan uga digayaa. Haddii ay dadnimo ku jirto oo ehelnimo ku jirto oo ay islaamnimo ku jirto oo ay wax kala garanayaa yihiin, ma fiicna ninka ubadkiisii meel geystay inuu ubadkayga ku cayaaro. Hadday diinta wax ka yaqaanaan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yuuminu axadakum xataa yuxibu akhiihi maa yuxibu linafsihi. Mid idinka midi ima rumay ilaa wax naftiisa ula jeclay nafti walaalkeen la jeclaado. Waxaan leeyahay sidaad ubadkiina iyo xaasaskiina aada dhibta ula necebtihiin.
Kuwa iyaga deegaanka noo jooga ee nabadgelyada ku daaqaya, dhibta haddaad dad islaama tihiin oo nabcaada oo nooga daaya, waan idinka digayaa. Haddaad ka digi haddaad hawsha aad ku jirtaan kala bixi weydaan farahana, tallaabo tii mudan baan idinka qaadaya.
Nin walba gurigaagii qabo, laguna dili maayo, waxna lagugu samayn maayo. Waxaa order lagugu siinaya nin walba inaad gurigaagii tagto, meelaad ku noqotaana ma jirto. Nin walba gurigaagii tag. Ka halkan la dhex fadhiya in qarax ka dhacowna dee dadkii ku ogaa. Wasalaamu calaykum.
Waa Nimcaan Axmed Dagaal, telefishinka qaranka Somaliland, Buuhoodle.